Taageerista dowladnimada, in tiirka dowladnimada la adkeeyo, madaxweynaha hormuud u ah iyo la dagaalanka cadowgan khawaariijta ah, maxaan ku irahdaa, dagaalkooda hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aadaan ugu bogaadinayaa iyo dowladda iyo xukuumadda oo dhanba. Waana alxamdulilah. Waraysiga iyo shirkan jaraa'idoon qabanaynana wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin iyo, maxaan ku irahdaa, garab istaag qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka aan garab istaagayno, maxaan ku irahdaa, howlgallada iyo la dagaalanka cadowgan khawaariijta ay ku jiraan oo hormuud ku yahay madaxweynaha. Aan aad iyo aad u dhiirigeliyay madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, noolow, dalka iyo dadkaba maanta way kuu baahan yihiin, hawshaad haysana waa kugu taageersannahay, waxba yaysan niyad xumo ku gelin. Qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa ku garab taagan yihiin. Heel iyo hoolaan kuu nahay, garabkaagaan nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorasho qof iyo coday ina dalkan aad ka qabataan rajaynaya isagoo nabad ah insha Allah. Garabkaagaan nahay, soo dhawow. Dalkan maxaan ku yidhaahdaa, waa in uu helaa amni iyo kala dambeyn, waxaana hormuud u ah madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, foorar dambe ma arki doontid insha Allah, sida Cali Jaytaba u sheegay. Aad iyo aadaan, maxaan ku leeyahay, garabkaaga u taagannahay. Sidoo kale agaasimaha nabad sugidda waxaan leeyahay aadaan ku garab taagannahay. Agaasime Mahad waa ninka keliya oo maanta shaqada adag ka hayo, aad iyo aadaan ku garab taagannahay. Wasiirka gaashaandhigu sidoo kale furmuhu ku jiraa, wuu taagan yahay, wuu shaqeeyaa, aadaad u mahadsan tahay. Iyo maxaan ku rahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano fara badan oo iyaguna shaqeeya. Waa iska dhici karaan shakhsiyaad gaabinaya, laakiin waxaan leeyahay kuwaas waxaa ka awood badan inta horokaca oo garab taagan madaxweynaha. Madaxweyne, wasiirka gaashaandhigu runtii waa ninka xabaddu ay ka dul dhacaysay, agaasimaha nabad sugiddu waa ninka xabadda ay ka dul dhacaysay. Madaxweyne Qoorqoor aadaan ugu mahad celinayaa, senataradii iyo maxaan ku yidhahdaa dhibaatadii meesha cadowgu soo maleegeen ay kula dhacday waa uga tacsiyeynayaa, raggay ku dhintay ee ku shahiidayna waa uga tacsiyeynayaa. Ha u malaynina qaranka Soomaaliyeed in qof kaliya ay dani ugu jirtee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu jira, mid madaxa iyo midka ugu hooseeya oo ugu yar dalkan. Nin walbana waxaa la rabaa inuu, maxaan ku yidhahda, wuxuu heli kara ou haabto, cadowgaana goob looga soo wada jeesto. Kaloon rabaa inaan madaxweynaha qaranka aad iyo aad ugu taageero hawsha adag ee uu ku jiro, hormoodku u yahay ee qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, dib u soo celintiisaba uu ku howlan yahay, iyo nimankan khawaariijta inuu dalka ka saaro, maxaan ku yidhahdaa, ka dhibaateeyo. Sidoo kale garabkaagaan taagannahan leenahay insha Allah, waa ku garab taagannahay, waana la xoreyn doonaa dhulka. Waxaa loo baahan yahay in dadka la dhiirigeliyo oo shacabka meesha deganoo barta iyo beerta kule la dhiirigeliyo. Waa fikirkayga, qaranka Soomaaliyeedna anugu baaqayo. Muhiimaddu waxay tahay dadka barta iyo beerta kule deegaanka in la dhiirigeliyo, dhaqaale lagu dhiirigeliyo, taageero lagu dhiirigeliyo, cadowga inay iska dhiciyaana lagu dhiirigeliyo. Wejigii koowaad bilowgiisii hore si wanaagsan uu u dhacay, taas waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay iyo dadka reer Hiiraanaan uga mahad celinaynaa, iyo dadkan Shabeellada Dhexe degan intaba way dagaalameen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allah dowladnimada taageera, cadowgan khawaariijta ee, maxaan ku yidhahdaa, caalamiga ah, ee, maxaan ku yidhahdaa, burcadda ah, ee, maxaan ku yidhahdaa, caalamkoo dhan, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatada ku haaya, maxaan ku yidhahdaa, meel uga soo wada jeesto. Dowladnimada hala taageero, madaxweynaha hala taageero, ciidamada qaranka hala taageero. Idin leeyahay haddaan lees garab leesisiin, waxaad ogaataan cadowgani waa cadow burcad ah oo khawaarij ah oo Alqaacida ka tirsan oo caalami ah, dalalka deriska nala ah, Soomaaliya la ahna. Waxaan leeyahay dhibaatada uu annaga nagu hayo midda ka weyn ee uu dalalka deriska la damacsan yahay ka sii weyn. Waxaan leenahay cadowgan waa in meesha uu jooga lagu burburiyaa, meelna looga soo wada jeestaa si uusan ugu sii faafin Afrika iyo deriska iyo Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhanba uu caalami ka yahay. Waxaan leeyahay marka insha Allah qaranka Soomaaliya hala garab istaago dal iyo dibadba. Caalamkuna waa ku mahadsan yihiin sida ay gacanta u siiyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed, welina gacantaas waa looga baahan yahay. Aadaan ugu mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha qaranka ee is-abaabulay ee dadka deegaanka ah, deegaan walba ay, maxaan ku rahdaa, hadda uga howl jiraan hawshooda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qaranka Soomaaliyeedna Wuxuu joogaa meeshii ugu dambeysay oo aad ku naaloon laheedeen oo aad maxaanku yidhaahdaa idinkoo ku raaxaysanaya dalkiina nabad ku joogi laheedeen. Waad geyseen, waad geyseen, waad ku dhowdihiin, wax yaraa idiin dhiman. Waa inaad horey usii maxaan ku haraatisaan, wax yaraa u dhiman. Insha Allah guulaan idiin rajaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin geeshiyaasha qaranka Soomaaliyeed, militariga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ciidanka shacabka ee deegaanada ka kacayba. Waxaan leeyahay horey u kaca, kuwa aan kicina waxaan leeyahay kaca, khawaarijinta aan iska celina insha Allah, diinteennana aan ilaashano sidaan u ilaashan jirteen, horeyna u socda insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.